Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan caawana waxaa ka mid noqon doona: waa sidee xaaladda guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo mas-uuliyiinta kale ee ku dhaawacmay qaraxii Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar? Waraysi ayaan idin haynaa. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona falanqayn ku saabsan qaraxii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho iyo waxaa la gudboon dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qeybaheena dambana waxaad ku daawan doontaan ciidamada Ahlu Sunna ka amar qaata ayaa weli ku sugan garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb iyo qeybo ka mida magaalada, iyadoo mas-uuliyiinta Ahlu Sunnana ay ka biyo diideen in ciidamo dowladda ka socda oo la qorsheynayay in laga qaado maanta magaalada Muqdisho laga dejiyo magaalada Dhuusamareeb. Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaa waddanka Qatar lagu dabiibayaa mas-uuliyiintii ku dhaawacmay qaraxii Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso. Telefoonka Dooxa, Qatar, waxaa hadda ku jira safiirka dowladda Soomaaliya ee waddanka Qatar, Ambasador Cabdirasaaq Faarax Cali Tano. Ambasadore, may maqli kartaa?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Waayahay, marka hore bal waa sidee xaaladda dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta kale ee hadda lagu daweynayo Qatar?
Xaaladda guddoomiyaha aad bay u wanaagsan tahay, marba marka ka dambaysana waa kasii fiicnaanaysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyo muwaadiniinta kale ee dhaawac ahaa ee 11-ka ah, waxaa keliya oo nagu soo kordhay nin kamida dhaawicii oo ahaa dhaawicii ka dhacay lamber kilometer 4 ka dhacay, ku gubtay oo jirkiisoo dhan uu gubnaa 96%. Ninkaas ducaawa ayuu dhintay, Allah u naxariisto. Maxamed Cusmaan Cali la yidhaahdo marxuumka, Allah yarxamu. Ninkaas dabku gaaray oo aan baqarax iyo waxba ma gelina, laakiin meel benziin oo ag taagnaa ayaa la yidhi. Markii qaraxu dhacay, benziinkii iyo asagii baa islo yaa ku holcay, jirkii oo dhan baa marka bislaaday. Waxay sheegeen in maaragtay markay iskaankii iyo saareenba, waxay noo sheegeen in organadii jirka oo dhan uu maaragtay beerkii iyo keliyihii iyo wadnihii iyo dabku gaaray oo maaragtay ay isbed shaqayn waayeen. Marka marxuumka Allah u naxariisto. Inta kale waxa weeye muwaadiniintii Soomaaliyeed iyo guddoomiyihii gobolkuba aad bay xaaladooda usoo fiicnaanaysaa, gacan wanaagsan baa lagu hayaa. Waxay heleen maaragtay xanaano iyo aqoon iyo technology intaba way isku heleen, iyo xilkasnimo gaar ah oo la iska saaray. Marka xaaladoodu aad bay u wanaagsan tahay, waana faraxsan yihiin ayaga iyo dadkii la socdayba.
Marka ma hal isbitaaloo qura ayaa lagu daweynayaa mise meelo kala duwan ama isbitaallo kala duwan?
Hal isbitaal baa lagu daweynayaa, weliba hal qeyb baa lagu daweynayaa oo isbitaalka ugu weyn dalka oo la yidhaahdo Xamed Hospital ayaa lagu daweynayaa. Hal qeyb baana la isugu geeyey oo kor iyo hoosta. Marka halkaasaan anaguna uga warqabnaa safaarad ahaan.
Way, hadda adigu ma isbitaalkaad joogta, ambasador, mise waad ka soo tagtay?
Maya, hadda waa kasoo baxay, haddaan kasoo baxay anugu.
Way.
Weli gurigay.
Haddii aad dabcan soo aragta guddoomiyaha gobolka, bal warbixin inaga si aad baa dadku su-aale isaga weydiinayaan, warar kala duwanna ka soo baxayaan dhaawiciisa, bal sawir naga sii guddoomiyaha xaaladiisa.
Guddoomiyaha xaaladiisa horta waxaa u yimid oo xalayna soo gaaray xaaskiisii iyo carruurtiisii. Runtii maantay markay u tageen, xalay xilli dambey yimaadeen, maanta markay u tageen aad bay u faraxsanaayeen caaway xaaladiisa iyo muuqaalkiisaba. Markii nala kugu keenayay diyaaradda garoonka, adaanu diyaaraddan la socday, markii nala kugu keenahayay xataa si fiican looma garan karin. Laakiin hadda waxa weeye qof neefsanaya, maaragtay dhaqdhaqaaqiisii samaynahaya, asagu maaragtay wax badan oo reactiona samaynahaya, colorkiisii iyo uu soo noqday oo qof fresh ah oo maaragtay
soo roonaanaya,
muuqaalkiisa lagu farxahayo oo soo roonaanaya.
Way,
Marka xaaladda guddoomiyaha aad bay u fiican tahay, aad bay u fiican tahay.
Dhaawiciisa, mudana safiir, waa xaggee, meelahee ugu daran oo hadda dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan?
Dhaawacu sidiisaba laba meelood buu ahaa, laba fir isaga yuu ka gaaray, mid calooshay ahayd, midna madaxay ahayd. Marka tii caloosha Xamarna waa lagu qalay, halkaana saddex firir oo ku jiray bay ka saareen, ayadana waa lagu qalay. Waa maaragtay okay weeye yidhaahdeen. Waxay hadda saaray MRI saareen oo jawaabtii beri subax la sugahayaa. Waxa weeye dhaawaca madaxa gaaray kaas marka inta uu la eg yahay iyo waxa xalkiisu yahay, waxay yidhaahdeen waxaanu go'aan ka qaadanaynaa berri galab baan idiin soo gudbinaynaa warbixintiisa ugu dambaysa. Markaas taladii ay soo jeediyaan iyo wixii ehelada iyo annagu baan isla garanaa la arki doonaa, laakiin waa aad baan ugu faraxsanna.
Ayaa la arki doonaa. Waaya, bukaanada kale ama dadka kale waxyeeladu gaartay, iyaga maxaa isbeddela oo laga sheegi karaa?
Aad bay isku bedeleen, aad bay isku bedeleen. Intooda badanna waa dhammaan wixii ay noqon lahaayeen go'aanadoodii kulli waana wada siiyeen. Dadka qaar, mathalan nin waxaa jira xangulluhu go'ay oo xabad maaragtay inta lagu dhiftay, xabadii ay xangullaha goysay, xabadiina ay ku dhex jirto. Ninkaa berrituu qalliin gelayaa, ilaa maaragtay qaybta hoose oo dhanna paralyze ka ahaa. Marka xangullahaas asagu inuusan xal lahayn waa noo sheegeen, oo mar haddii hadda xangulluhu go-o uu dhinto, waxa weeye ma lahan dayac xal ma laha isagu.
Xal ma laha ku dhin. Waay. Waay.
Laakiin waxay ka soo saarayaan xabadii si aysan ku jiritaankeeda laftigeedu aysan dhibaatooyin kale u sii gaarsiin jirka intiisa kale.
Wuu sii jir. Waxaan u malaynayaa guddoomiyihii degmada Wardhiigleyna way ka mid tahay dadka dhaawaca ah ee la geeyey Dooxa.
Guddoomiye degmada Wardhiigley waa caawaan la joogay, ayaa hooyadeed baa la socotaa, caadi bay noogu sheekaynaysaa, way fiican tahay. Laakiin firiro dhowraha oo galay toddobaadkan gudihiisa, hadda berri baa iyaga shaqada u bilaabataay oo Axad qaliin bay gelaysaa looga soo saarhayo firiro badan oo jirka ka galay, laakiin aad bay u fiican tahay.
Waay. Waay.
Waa raashinkeeday qaadanaysaa, waa sheekaynaysaa.
Waay. Waaya, Sacad Safiir, ugu dambeyntii maxaad u sheegaysaa dadka Soomaalida ee arrintan aadka uga warsugaya? Dhinaca kalese guddoomiyaha iyo dadka kale ee mas'uuliyiinta ah ee la geeyey halkaa, ma daweyntooda Khadar ayay ku dhammaanaysaa mise meelo kale inaad u sii dirtaan aad rajaynaysaan haddii xaaladdu ay sii xumaato?
Horta midda daweynta Qatar way ku filan tahay, oo waxa ay qaban weyday hadda meel kale oo looga qaban karaayo ma jiraan. Aqoonta adduunkuna waxa weeye wax kooban oo waxa weye laisla yaqaano weeye. Marka qalabkii iyo aqoontiiba wayna barteen, ayaguna waa barteen waana keensadeen. Marka ma filahayo in baahi meel kale inaan ka sii aadna ay dhalan karto, taas horta ma umalaynayo. Tan ummadda Soomaaliyeed runtii waa arrin guud oo kulligeen noo wada taalla. Waxaana u baahannahay inaan hal dhinac uga soo wada jeesano, amniga laga wada qayb qaato, sidii looga badbaadi lahaa oo qof walba aysan maalin gurigiisa geeri iyo dhaawac iyo tacsiyo aysan u ooleen, in ummadda Soomaaliyeed intay isugu tagto waxyaabaha hoos hoose oo iyadoo ay kala tirsanaysa iyo intay ilowdo, inay dadka nabadiidka ay hal dhinac uga soo wada jeesato, ciidamada amniga la shaqeeyaan, dowladda laftigeedu shacabka soo dhawaysato oo saaxiib gaara ay ka dhigato, si xog dhammaystiran intay isku weydaarsadaan inaan dhib noocan oo kale ah uusan dhicin loo helo. Waxaana lagu heli karaa wada shaqayn buuxda oo shacabka iyo laamaha amniga dhex marta.
Ambasador Cabdirasaaq Faarax Cali Taano, safiirka dowladda Soomaaliya ee waddanka Qatar, oo telefoonka Dooxo iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Ambasador, waad mahadsanta. Barnaamijka dabagalka ayaa daawanaysaan. Isla arrimahaasi qaraxii Arbacadii la soo dhaafay ka dhacay xarunta dowladda hoose ayaanu ku guda jirnaa. Qadka Skype-ka ee Muqdisho waxaa ku jira hadda Xuseen Macalin, madaxa Machadka Hiraal ee arrimaha amniga ka faallooda. Xuseen, may maqli kartaa? Halo Xuseen. Waayahay Xuseen, mar kale dib ayaan ugu soo laabanaynaa.
Waxaa qodobadeena kale ka mida xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa caawa degan, inkastoo ciidamadii Ahlu Sunna ay weli ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha iyo qaybo kale oo magaaladaasi ah. Waxaana mas'uuliyiinta Ahlu Sunna ay ka biyo diideen maanta in ciidamo dowladda ka socda la geeyo magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo la qorsheynayay in laga daabulo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wadahadallo ayaa dhinacyada u socda. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana magaalada Dhuusamareeb ayuu ku sugan yahay. Waxaa la filayaa in dhinacyadu isfaham ay gaaraan oo arrintan la xalliyo, inkastoo weli aan go'aan dhammaystiran laga gaarin. Waan ku laabanayaa hadduu Alle idmo Xuseen Macalin oo aan wax ka weydiin doono arrinta la xiriirta qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Qodobadeena kale ayaan sii gudagelaynaa. Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday daladaha waxbarashada inay si deg deg ah u hirgeliyaan manhajka dugsiyada hoose iyo dhexe ee dowladda Soomaaliya ay diyaarisay, iyadoo wasiirka waxbarashadu uu arrintaa kala hadlay daladaha kadib kulan ay yeesheen. Aan ku laabto markan intaanan aadin codka wasiirka Xuseen. Xuseen, may maqli kartaa?
Si fiican aan kuu maqlaa haddaa i maqlaysa.
Waaya Xuseen, maxaan ku micnayn karnaa qaraxii Arbacadii la soo dhaafay ay Al-Shabaab ka fuliyeen xarunta dowladda hoose?
Waa mahadsantahay Cabdullaahi. Arrintan oo dhacdada waa dhacdo si guud haddii loo fiiriyo dhacdooyinkii dee Shabaab ay maleegi jireen oo dhibka ay dadka ugu talagaleen inay gaarsiiyaan, ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaato. Laakiin midkan wuxuu uga yara duwan yahay, wuxuu ka dhacay xarun dowladeed oo gudaheedii uu ka dhacay, oo ay muuqato in waxyaabihii ay ku tala gashay dowladda oo ah in lagu badbaadiyo shaqaalaha iyo dadka dadweynaha oo meeshaas danahooda u doonta, in ay arrintii laga gudbay oo gudaha shaqo ka dhacday. Dhacdadaas waxyaabaha kaleeto oo hadda ka muuqda oo waxay ka mid tahay dhacdo xarun oo xarumihii magaalada ugu waaweynaa oo ugu muhiimsanaa, shir weliba gaar ahaan aanan meel gudaheedii public ah ka dhicin, qol mas'uuliyiin ku dhacayaan ay ka shirayaan ay ka dhacday. Marka waa arrin aan is leeyahay waxay ka duwan tahay wixii hore u dhici jiray, si uga duwan tahay siyaabo badan oo kalena dee ula mid tahay, oo de Shabaab awalba waa hawshii waa wadeen.
Waayahay, dabcan ma sahlana Xuseen, markaad dhinac ka eegto in goobahaasi oo kale oo baaritaano adag la marsiiyo dadka halkaa gelaya, in qarax noocan oo kale ah uu ka dhaco ama laga fuliyo. Marka maxay ku dhacday arrintan ayaad is leedahay?
Sida muuqata amniga magaalada ama ciidamada waayadan dhan waxaa ku socday, sida dowladdu ay sheeganaysay, isbedello, isbedeladaas oo ahayd in ay horumar ka samayso xagga amniga. Waa isbedelkii in uusan shaqaynin ayaa meesha ka cad, oo ay maaragtay mas'uuliyaddii loo dhiibay booliiska magaalada oo aan hadda toos ugu xirnayn booliiskii qaranka oo si gaara u shaqeeya oo mas'uuliyadda gaarka loo dhiibay, ayaa waxaa moodaa in ay wax ka dhiman yihiin. Markii laga soo tago xagga warbixin la'aanta ama sirdoon la'aanta meesha ka muuqata, in qof sida hadda la eedeynayo, inkastoona rabin aan ka hor dhaco, qof shaqaale ah oo weliba mas'uul ahaa inuu hawshaas maleegay, in intaas lagu garan waayo. Marka waa
Oo weliba arag gala oo naafa ah sida la leeyahay.
sida la leeyahay qofkaas haddii aan siday tahay u qaadano, keligiis marka ma noqon karto, waa qof baahiyo qaba Baahiyadaas oo nolosha caadiga uu ku qabo markuu howlgal ku jirana waxay usii baahan tahay in dad badan oo kale ay ka caawiyaan hawshaas. Marka dowladdu waxay u baahan tahay bedelkii ay samaysay oo ay lahayd waxbaan ku hagaajinaa inay dib ugu noqoto oo maaragtay tabtii la bedelo.
Waay.
Qodob labaadaan inaan ku daro, si guud waxaa hay-adaha dowladda loogu xamanayay oo uu madaxweynaha hadal ka soo yeeray habeen dhaweydna uu ku qiranayay oo ah in ay jiraan xero taraarax uu cadowgu ku sameeyey ama Shabaab ay ku sameeyeen hay-adaha dowladda. Arrintaasna in dee aysan afka baarkiisa noqonin oo gunta la aado oo laga soo maaragtay xaaqo waxa gudaha galay.
Waay. Aha. Waaya, marka waxaa dabcan booliisku waxay hadda yihiin kuwa wadooyinka iyo meelaha qaar jooga oo badanaa ammaanka nooca ka shaqeeya. Marka Xuseen, ma howl sirdoonoo meeshaas dabcan ku fashilantay ah oo laga rabay hay-adihii sirdoonka, mise ciidamadan booliiska ee wadooyinka jooga ee magaalada amnigooda suga ayay mas-uuliyaddooda ahayd?
Waa labadaba. Booliiska qaabkaan u fahamsannahay ma aha. Booliisku wuxuu leeyahay waaxyo iyo departmentno kala duwan oo ay ku jirto department oo security-ga iyo maaragtay xog raadinta iyo qaba. Waxaa kamid a CID da haddii de sida la rabay ay noqoto inay ku filnaato waxyaabahaas, laakiin waa howl wadareed oo si guud feejignaanta iyo wada shaqaynta iyo wada xiriirka hay-adaha kala duwan.
Aha.
Inkastoo dee ay la kala yeelanaya mas-uuliyaadka markay howlahan oo kala dhacaan, haddana booliisku ma aha jidad istaag keliya ma aha, waa leeyahay waxyaabaha muhimka oo security-ga looga baahan yahay oo dhan.
Waay. Way ka weyntahay shaqadiisa hadda intaa. Waay. Madaxweynaha Soomaaliya waad ogta uu la kulmay hay-adihii ammaanka, saraakiishii hogaaminaysay. Waxa uuna sheegay inaan la aqbali karin in dad gacan siinaya Al-Shabaab ama iyaga qudhoodaba ay dowladda gudaheeda ku dhex jiraan. Maxaan ku micnayn karnaa hadalkaas?
Waa runtii arrinta waa qirasho, waa xanay ahayd marka hore. Hadda madaxweynihii dalka ayaa sida yiri. Marka waxay u baahan tahay dee in la dul istaago oo laga run sheego in waxaas uu madaxweynuhu sheegay sidii loo badbaadin lahaa dalka. Hadduuba marba calooshii la dhex galay, waa dee dalkii in la badbaadiyo oo howl kaloo kastoo la hayay waa in la joojiyo inta laga nadiifinayo gudaha hay-adaha amniga iyo guud ahaan hay-adaha dowladda oo dhan, in xarkaha la dhuudhuujiyo oo vetting iyo maaragtay hubin badan la sameeyo. Haddii kaleeto shaqo kasta iyo dadaal walba oo la wado, haddii caloosha lagaaga jiro, wax aad qaban karto iyo wax aad qorsheyn karto midna ma jirto. Marka arrintaas waa ku faraxsanahay inuu madaxweynuhu uu qiro, laakiin waa in hawshii dee laga wax looga qaban lahaa looga run sheego.
Ayaa loo baahan yahay. Waay, waad ogtaho waxaa la yidhaahdaa dabcan Al-Shabaab waxay ay awood badan u leeyihiin oo ay aad ugu dhex jiraan dowladda iyo dadka shacabka intaba. Dowladdu ayadu ma leedahay muqaabaraad la mida kaa oo ay ku awoodi karto in Shabaabka ay dad ku dhex yeelato si iyana xogahooda ay u helaan?
Wallahi dee su-aashaas waa dowladda u baahan inay ka jawaabto, laakiin si guud haddaan u jawaabo, dowladdu waa inay difaacana sida ay adkayso oo counter intelligence-ka inaan ayada la guda gelin oo cadowgu sirdoonkiisa uusan shaqo fiican qabsan, waa dowladda inay qabato. Sidoo kale haddaanan dagaalkan oo dagaal sirta iyo sirdoonku uu lead ka yahay, haddaanan xero taraarixi karin oo aanan ogaan karin waxyaabaha ay damacsan yihiin, then waa maaragtay baaldi dabada ka duleela ayaan waxaa moodeysaa inaan biyo ku shubay.
Aha.
Marka waa sirdoonku waa aada u muhiim yahay isaga oo ah difaac iyo weerarba.
Waay. Waay. Ugu dambeyn, maxaa la gudboon dowladda federaalka mise qabtaa in arrinta la xiriirta in weli taliskii nabad sugidda ama hay-addii nabad sugidda aanay lahayn taliye, oo dadka qaar ay dood ka keeneen, ay qayb ka tahay caqabadaha jira?
Dabcan meel maaragtay waa inay madax yeelato oo maaragtay keliya uun maamulka keliya xataa maahe, hay-adda sharafkeeda ayay ku jirtaa in ay madax leedahay. Marka arrintaas dee arrin oo in hadda dowladda loo sheego u baahan maaha, inay garatay ahayd inay 10 bilood ka badan aysan hay-addu madax yeelanin. Labo, in dee maaragtay yani dadka mas-uuliyiinta oo dowladda u shaqeeya iyo shacabkuba inay aysan dayacnaanin waa mas-uuliyadda dowladda. Marka runtii de anigu magaalada Muqdisho aan joogaa hadda oo ku noolahay, waa in uun de sida laysku dhaamo waa la qayla dhaamiyey, dadku waa maaragtay wixii ku jira way sheegeen. Dowladda uun in ay dareento qayla dhaanta soo yeeraysa, waa inay dareento oo ay ka falceliso. Waa arrintaasaan anigu maaragtay soo jeedinaya.
Xuseen Macalin, madaxa macadka Hiraal ee arrimaha amniga ee ka faallooda oo qadka Skype-ka ee Muqdisho iigu warramayay ayuu kaasi ahaa. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa kulan ula qaatay mas-uuliyiinta daladaha. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la hirgeliyo manhajka dowladda. Waxa uuna sheegay inaanay suuragal ahayn in iyada oo diyaar ay yihiin agabyadii loo baahnaa, haddana aanay dalladuhu sidii loo baahnaa u dhaqangelinin manhajka dowladda Soomaaliya ay diyaarisay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada.
Manhajkan ma aha buug muxuu ahaa dariiqa laga soo qabtay. Shaqo badan iyo juhdi badan iyo maal badanaa galay, gelina doona mustaqbalka haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa dugsiyada meel kasta ay waddanka joogaan inay isticmaalaan. Dugsigii isticmaali waayo, sababu u isticmaali waayena noo muuqato, sababtu waxay doontaa noqoto. Yacni hal sabab qof heli karo oo manhajkaas loo isticmaalin ma jirto. Qofkii aan isticmaalin, dugsigaan isticmaalin, dugsigaas shatigaan kala noqonaynaa. Waalidiinta dugsigaas carruur geysatane TV-gaan uga sheegaynaa iyo raadiyaha oo aan leenahay kullo go'in ardagaaga meel cidlaha ayaa lagu wadaa. Inaan heerkaas isla gaarno ma rabno. Waxaa loo baahan yahay in laisla dhego nuglaado, waxaa loo baahan yahay in laisku hoggaansanaado. Tacliintu fawdo iyo qof walba meeshuu rabo inuu aado kuma shaqayn karto. Macallinku aqoon kastou leeyahay, waxa uu gudbinaayo wax lagu heshiiyey oo shacabka Soomaaliyeed ku heshiiyey, danta shacabka Soomaaliyeed ay ku jirtane ah hadduusan ahayn, macallinka gudbiskiisu waxba ma taro. Marka manhajka iyo macallinku waa labada tiir oo runtii waaweyn, laakiin labadaas tiir oo waaweyn ma shaqeeyaan haddaan kormeer adag oo hubiyo in manhajkii iyo macallinkii ay si wanaagsan iskula taaba qaadeen aan la helin. Manhajka iyo macallinku wax ma taraan. Marka saddexdaas tiir mid ka mida ayaa maantay aan kusii siqaynaa in muxuu ahaa aan si wanaagsan oo mug leh oo baaxad leh aan uga howlgalno. Manhajkeeda hor yaallo waa fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad, in alla maadiyaashii wax lagu baran lahay oo dhan. Haddii Eebbe idmane dugsi sanad dugsiyeedka hadda socdo ee hadda aan gelayno, siday horey wasaaraddu u shaacisayba, hay'ad kasto, dugsi kasto wuxuu ku khasban yahay in fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad buugtaas uu isticmaalo. Annaga wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan waa naga go'an tahay inaan hubinno in manhajkii la qaato. Dugsiyada qaarkood imtixaanka hadda lasoo dhaafay waxaa badnaa dugsiyo badan oo runtii mug badan leh oo hal arday ka baasi. Hadda waxaa qiyaas dugsi dhan oo hal qof ka baasi, oo hal iskool ahayn, oo laba iskool ahayn, oo saddex iskool ahayn, oo afar iskool ahayn, oo 10 iskool ahayn.
Waxaan rabnaa inaan hubinno dugsiyadaas haddayba sii jirayaan, maxaa yeele dugsiyadaas waa in dul istaagnaa oo hubinnaa dugsi ku habboon in ardayga Soomaaliyeed oo waxbara inuu yahay in kale inaan hubinno wey. Maxaa yeele hadduusan ku habboonayn ardayga Soomaaliyeed iyo waalidka Soomaaliyeed ee dadaalayo ee kharashka la baxay inuu muhdo maaha, inuu kullu go'a maaha. Annagoo hubin doonno haddana waxaan ugu nasteexaynaynaa oo aan bal ku tijaabinaynaa in manhajkan haddii la isticmaalo uu isbeddel dhici doono. Manhajka maanta haysaan wuxuu kaloo noo suuro geli doonaa markii u horreysay inaan bilowno si mugle. Waa jiraa meelaha qaarkood oo hadda qaada grade 8-ka, laakiin inaan bilowno inaan qaadno imtixaankii fasalka sideedaad. Manhajkan ma aha.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayuu kaasi ahaa Cabdulaahi Goodax Barre oo la hadlayey mas'uuliyiinta daladaha waxbarashada ee dalka. Khilaaf ayaa la sheegay inuu soo kala dhex galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo matalaya dowladda federaalka iyo mas'uuliyiinta Ahlu Sunna. Inkastoo dadaal la socday muddooyinka u dambeeyey ay dhinacyadu aad isugu dhowaadeen, haddana waxaa la sheegay in mas'uuliyiinta Ahlu Sunna ay ka biidiideen in dowladdu ciidamo ay leedahay ay geyso magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo la doonayey in laga qaado magaalada Muqdisho. Taasi ayaa sababtay in ciidamadii Ahlu Sunna ay garoonkii maanta dib ugu laabtaan oo ay arrinta diidaan. Telefoonka hadda waxaa ku jira waryaheena Cabdifitaax Xasan Faarax oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Cabdifitaax, miyay maqli kartaa?
Si wanaagsan ayaa ku maqlaa, Cabdullaahi Axmed Nuur.
Cabdifitaax, bal maxaa ka soo kordhay arrintii maanta? Xaggey wax marayaan?
Cabdullaahi, ow sida TV-ga wararkiisi maanta baxayaba ay kula socdeen daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba, magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug maanta hadalheyn badan baa jirtay oo ku saabsaneed in garoonka ciidamo ay la wareegeen ka tirsan Ahlu Sunna, iyadoo horena ay ugu sugnaayeen ciidamo isku dhaf ah oo Ahlu Sunna iyo Galmudug la isku daray ah, kuwa oo garoonka iyo goobaha muhiimka ah sida caasimada iyo goobaha kale markaasi mas'uuliyiinta ay degan yihiin ba aada u ilaalinayeen. Arrintaas ayaa siyaabo kala duwan loo hadalhayay, iyadoo mas'uuliyiinta labada dhinacba aysan weli faahfaahin dheeriya ama xog rasmiya aysan bixin, laakiin wararka soo baxay ay sheegayeen inay jireen ciidamo la keenayay Dhuusamareeb iyo diyaarad saad sida waxyaaba sidaas oo kale ah ay garoonka ciidamadaasi ka hortageen ay ka soo degto, iyadoo sabaha lala xiriirinayana ay tahay in qaar ka mid a mas'uuliyiinta ama saraakiisha Ahlu Sunna ee la qarameeyey ay ka biyadiidsan yihiin in habkii darajadooda mushaaraad ilaa xalay ciidamada loogu soo tuurayo teleefanadooda gacanta uusan markaasi mushaarkaasi iyo darajadooda aysan islahayn oo laisdabamariye ama sidii wax ahaayeen aysan noqon, halkaas oo buuq badan uu ka jiray warar soo baxayay. Sidoo kale habka heshiis gaarista iyo waxyaaba isku fahmeen Ahlu Sunna iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa wararka qaar sheegayaan in mas'uuliyiinta Ahlu Sunna qaarkood aysan ku qanacsanayn oo ay doonayaan in wixii lagu heshiiyey la soo bandhigo iyo waxyaabo kale oo aada loo hadalhayay muddooyinka ugu dambeeyey.
Ama la fuliyo waay.
Marka la fiiriyo jawiga garoonka maanta ka jiray galinkii dambe, xaaladda caadi ayay ku soo noqotay oo magaalada Dhuusmareeb waxaa iyo goobaha muhiimka weli gacanta ku haya oo maamulaya iskuusyadana gaadiidka baaraya magaalada guud ahaanba ciidamadii isku dhafka ahaa ee horey loo qarameeyey qeybta Ahlu Sunna iyo kuwii Galmudug ee hore.
Aha, waay. Cabdifitaax Xasan Faarax ayuu ahaa waryaheena oo telefoonka Dhuusamareeb igu warramayey. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Cabdiraxmaan Jaamac iyo Khaalid Maki ayaan u mahadcelinaya oo farsamada gacan iga siiyey. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.